Saddexdan shay ayaa ugu badan waxyaabaha dudumiya reeraha dhisan. Reeraha dhisan, ninka iyo naagta isqaba, ilmaha leh, saddexdan shay ayaa ugu badan. Waxaad maqlaysaa heblaayo iyo hebel 10 carruuro isku dhalay ayaa kala tegey. Maxay u kala tageen? Saddexdan midkood ayay u kala tageen. Soomaadan garan. Soo dhawow. Intaana muuqaalka gudagelin, ha ka iloobin inaad like saarto, sidoo kalena aad share garayso page-kana follow. Waa mahadsantaha. Saddexdan shay oo aan kuu sheegi doono waa saddexda shay ugu badan, waa saddexda ugu badan ee reeruhu ay ku kala tagaan. Markaad weydiiso laba kala tagtay, "Maxaad ku kala tagteen, hebelow ama heblaayoy?" markaad tidhaahdid, waxay ku leedahay ama uu ku leeyahay sidaasaa dhacday. Kan koobaad waxaa la yidhaahdaa "Waan kaa shakiyey." Qodobka koobaad waxaa la yidhaahdaa "Waan kaa shakiyey." Ninkii odaga ahaa ee xaafadda wuu shaqo tagaa subaxii, suuqaas uu shaqo tagaa, ama waa harqaanle ama waa tukaanle ama waxa weeye qudaarta iyo yaanyada iyo waxaasuu gadaa, wax ay ahaataba ninkaas waa shaqo tagaa. Barqadii markii la gaaro ayaa lasoo wacaa, inantiyaa soo wacaysa, saa waa mashquul, malaha macmiil iswacayaanoo maaragta wax ka raba dheq, way xiran tahay inantii. Habeenkii markuu guriga yimaado baa leeyahay, "Hebel, waan kaa shakiyey, gebigaaga waan kaa shakiyey, keen taleefonka." Taleefonkaa laga qaadaa, bashqadiha la eeg eegaya maanta oo dhan, lacagtii uu tuuray, lacagtii uu gaari raaca ku tuuray, maqaayadii uu ka qadiyey, waxaasoo dhamaa horta la fiirinayaa. Nambar kasta waa la wacaya, waxaa laleeyahay, "Yaa taha? Isi sheeg." Hadday gabari qabatana way qaraxday, ama si bareerahay u leedahay, yacni keen taleefonkaaga waa baara, ama si qarsoodiyay u baaraysaa. Halkaas muran baa ka imaanaya. Nambarkii taleefonkii maxaa nambar ooga wacday? Maxaad u qabatay? Sidoo kale waa la soo wacayaa ninka odaga ah, nambar baa soo waca, isla markii waa la qabanaya. Horta gabar hadday noqoto, naag hadday noqoto, way ugu daranta. Buuqii iyo qayladii ugu weynaayey foolkaanihii halkaa ka qarxaya. Haddiise nin kaloo raga uu noqdo, waxaa laleeyahay ma joogo ama uu jiifaa baa laleeyahay. Dad muhiim u ahayd baa waxaa laga yaabaa in halkaa looga baajiyo, la yidhahdo wuu jiifaa. Ya adigu alcamuum, waan kaa shakiyadaa sabab ka timid ayaa lagu dagaali karaa. Gabadhii waa sidaas, ninkii odaga ahaa marka isagu u shakiyo, sidoo kale dukaanlihii ay u doonatay raashinka oo caanabooladii iyo baashii ilmaha loo xiri jiray oo xafaayadda la dhihi jiray iyo buskud yar, waxa noocaas ay u doonatay bay aayar kusoo daahaysaa. Markaasuu leeyahay, "Ha kusoo daahday, intaas ma dukaankaad joogta?" Ninka dukaanlahanba ka shakiyuu leeyahay, gebigiisba waa ka bedelanaya, dukaan kale adeega uga doonaya, waa soo qaadaya. Adigu shaki noocaasa, halkaa shaki ka yimid ayuu dagaal ka qarxi karaa. Waa qodobka koowaad, qodobka ugu badanna waa. Qodobka labaad waxa weeye "Waad ugu yaraysa." Waad ugu yaraysay maxaa tahay? Waad ugu yaraysa waxa weeye biil baa la bixin jiray. Ninkani wuxuu ahaa nin iska ladan, mishaar fiican buu ku shaqayn jiray, kambani yar oo isagu uu aasaastuu lahaa ama uu madax ka yahay, way u kala kacsaneed, heer sare iyadoo u marayso, lacagtu sidaa uga difqayso, u kala bedelayo. Waa shiiday ninka odaga ahaa. Markii uu shiiday ninka odaga ahaa, wuxuu bilaabaa inuu biilkii iyo lacagihii uu bixin jiray uu yareeyo, si uu yacni isugu balance gareeyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, ilaa lacagtii way yaraatay uu soo geli jirtay isaga. Halkaa markay joogto waxaa dhacaysa gabadhii dhaqaalaha iyo hantida badan ee indhaha laga geli jiray oo lagu filfilqi jiray, gabadhii u baratay in waxaa dhacaysa ay ku qanci weyso lacagtaa yartaa, kadibna ay tiraahdo, "Maxay tahay waxaan walaale? Waxbaa isbedelay oo shirkadii iyo wixii shaqadii way kacday oo maaragta waxaas adeer anugu ma maqli karee. Hawshu sidii ay ahaan jirtay ma ku wadaysaa mase ma ku wadaysa? Ma ku wadaysaa mase ma ku wadaysa?" Wuxuu soo istaagayaa, ma ku wadi karo, sababtaa maba hayaba. Qoftan haddaysa ahayn qof xishoonaysa oo reerkeeda inay dhaqata sii rabta, haddaanay ahayn, way ku adkeynaya. Waxay leedahay maya, boontigii ay qabsatay ay joogaysaa. Ninkani asxaabtiisa iyo waxgaradkiisa iyo walaalihiisa iyo waalidkiisu la tashanaya. Haye, waxaa laleeyahay, intaas yartaa qof kugu dulqaadan waayey, yah, intaas yartaa qof kugu dulqaadan waaye, hadhowtiina wax kale kugu dulqaadan maayo, qoftan iska diraa laleeyahay. Sidaasuu ku diraya. Waa qodobka labaad oo ugu badan. Qodobkan saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye "Waan kugu walacay." Waan kugu walacay. Gabadhii xaaska ahayd baa barwaaqa u timid, Ilaah baa cirkaa wuxuu uga keenay barwaaqo, cunug baa uur galay, markaas bay walacday. Islaamuhu waa u kala duwan yihiin. Midna ninka way jeclaataa markay walacdo, midna way nacdaa, gebigiisba inay aragto bay diidaa. Waxaa daran marka midda dadku waxay yidhahdaan midda jeclaataa daranoo cunaqabataynay ku samaysaaba, inuu shaqo tago, inuu howl kala qabto bay diidaa. Laakiin waxaa daran midda nacda, sababtoo ah waxa ka imaan kara ayaa ka daran. Way nacaysaa, waxay leedahay, "Araggaaga ma arki karo, iga qari." Waalidkiisay leedahay, "Ninkaan maba rabo, gebigiisba ha layga furoba, ha layga wado." Markaas bay leedahay, "Ma waxaan foolxumada badan si u yaalla arag, waxaan fool xaggeen jiraysa?" Iyada inta dib isugu laabatay waxay leedahay, "Ma waalnaa markaan waxaan foolxumada badan aroosayo, fil darrada badan, dabeecadda xun?" Waana iyada, wax kale ma aha, dhibka dhan xaggeedu ka socdaa. Rag inta fahmaan hawsha bay ka aagbadashaan gebigeedba, waa ka tagaan, meel kale aadaan. Raggaas markii gabadhu walacii iyo wixii ay ka soo baxdo bay imaanayaan, markaas soo dhaweynaysaa sidii madaxweyne.
Ay usoo dhaweynaysaa, leedahay, "Xabiibi, xayaat, waa kuu xiisay, xaggee iga aaday?" Waa waray howl aan inaba caadi ahayn bay u gelaysaa. Mana ahaade, waa naagtii dee iyadu burisa ninkan ee uu meesha ka joogi waayey. Ragi sidaas bay u fahmaan baasha, waa ka agbedeshaan. Ragna aflagaadadeeda iyo waalid caayga mogtahay markaasoo kale xataa ma is xakamayn karto. Waalidkiiba caayaysaa hadday rabto, isagii ku dhammaanaysaa. Ragna inta u adkeysan waayaan bay yidhaahdeen, "Yaa maaniga faarihayga gaarkaa soo faragashatay, ma waalidkiiba caasi, ma maanigii baad caayisay, yaa maana haddii gacan qaaday?" Inta u adkeysan waayaan bay madaxa uga dhuftaan. Wixii lagu kala tegi jiray ee dalaaqada ahaa ay madaxa uga dhuftaan. Gabadhii sidaas bay reerkeedii ku burburisay, isaguna wiilkii ku burburiyey. Wax lama xeerin, la kala teg. Gabadhii markii walacii ka baxdo, cunuga ay dhasho, bay soo garwaaqsanaysaa, leeda, "Allah, maxaa qaldanaa, maxaa qaldanaa, maxaa qaldanaa?" bay leedahay. De waxaa qaldanaa waa la wada ogyahay. Wariya dhammaantii saddexdaas qodob ayaa ugu weyn waxyaabaha ragga iyo dumarka isqabaha ay ku kala tagaan. 20, 10 sano iyadoo isqabeen, sideed cunug iyo shan cunug wax ka badan ama 10 cunug haysta ayay kala tegayaan. Aag waxyaabaha lagu kala tegay waa saddexdan midkood. Waa mahadsan tahay. Wax kaloo jira in lagu kala tagay haddaad og tahay, noo sheegan, dadka ka waanine. Mar kale haddaa halkaan ila soo gaartay muuqaalka, ha ka iloobin inaad like saarto, like-tii horena ha ka celin haddaad hore like u saartay, sidoo kalena share garay, ra'yigaagana nala wadaag. Wasalaamu calaykum.